Xafladda caleemasaarkan ayaa lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay salaadiinta, cuqaasha, culimaadudiinka, dhalinyarada, haweenka, mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda Somaliland. Sidoo kalena waxaa madashaasi kasoo qayb galay xubno ka socday golayaasha qaranka. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cali oo u mahad celiyey dhammaanba kasoo qaybgalayaasha xafladani caleemasaarka ugaaska cusub.
Waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka walaalayaal aa ka soo qayb gasheen, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa madaxda qaranka iyo madaxda xisbiyada ee iyaguna ka soo qayb galay munaasabadan, si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa, waana ku mahadsantihin.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey salaadiinta, cuqaasha iyo qaar ka mida madax dhaqameedka Somaliland oo dhammaantoodba hambalyo, bogaadin iyo ereyo dardaaran oo u soo jeediyey ugaaska.
Aad iyo aad baan ugaaska aan ugu soo dhaweynayaa.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu xilkaa kugu fududeeyo oo kugu garab galo.
Allaha kuu fududeeyo, kii dadka isku wada noqo, kii aan dhibaato ku kordhin noqo, kii guul iyo abshir keena noqo.
Marka waxaan leeyahay ugaaska, ugaas waa inaad ogaataa horta shayga cadaaladda la yidhaahdo.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye, oo isaguna sheegay ka xukuumad ahaan inay si weyn u soo dhoweynayaan ugaaskan cusub, isla markaana ay la shaqayn doonaan.
Runtii farxad weyn bay noo tahay, aad iyo aadna waan ugu baarigaynaa munaasibadan qiimaha leh ee lagu caleema saarayo Ugaas Axmed Kayse Aw Cabdi. Sidaa la sheegay, annaguna xukuumad ahaan runtii aad iyo aad baan u taageersanahay, u soo dhaweynaynaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu ka mid noqdo madax dhaqameedka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa iyaguna munaasabadii lagu caleema saarayay Ugaas Axmed Aw Cabdi Sheekh Xasan ka hadlay mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Kulmiye, UCID iyo Wadani. Ugaas Axmed Aw Cabdi Sheekh Xasan oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo dadaalka badan ee ay ka geysteen gurmadka abaaraha iyo dhammaanba ciddii kasoo qayb gashay caleemasaarkiisa.
Waxaan salaamayaa oo kale madaxweynaha dalka Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo, hawsha weynee ballaaran uu dalka u qabtay, uu kala qayb galay xanuunkii abaaraha, uu meel kasta tegey, uu cagtiisa ku tegey, uu ku mahadsan yahay. Dowladda waa ammaan bay ku leedahay shacbiga Somaliland ee u gurmaday abaaraha, u gurmaday ee gacanta ka geystay, iyana waa mahadsan yihin.
Ugu dambayntiina waxaa si rasmiya u caleema saaray ugaaska Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, isagoo ugaaska alle uga baryey inuu xilkaasi u fududeeyo.
Inankaa ina Aw Cabdi Sheekh Xasan ee imika keenteen waa istaahil, waa aqbalay, waa aqbalay. Allaha u sakhiro, kii dadka iyo dalka anfaca Allaha ka yeelo, khaatimadana khayr Allaha ku khatimo, amni iyo iimaan Allahaynu siiyo, madarkana mid aan dhib lahayna dheefla Allaha ka yeelo, waalidiinteennina Allaha u naxariisto.
Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.